Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kormeer ballaaran kusoo gaala bixiyey xarumaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo weliba xarumaha dawliga ah ee ay dhismayaashoodu si ay rasmiga haatan uga soconayaan gudaha magaalada Caynaba. Xildhibaanadan oo habeenkii xalay soo gaalay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Aadan Tarabi Oogle, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, Xildhibaan Maxamuud Dhunkaal Guutaale Qoor iyo weliba xubno kale, ayaa kormeerkan oo ay xildhibaanada ku wehelinayeen barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ee NAW iyo xubno badan oo ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, waxay kormeerkan ugu horeynba ku tageen dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, kaasi oo haatan dhammaaday. Waxaana marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha jeelkan soo maray xildhibaanada uga xog warramay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, tilmaamayna in jeelkan ay dhismihiisa iska kaashadeen dadweynaha gobolka iyo weliba maamulka heer gobol iyo mid degmo.
Hadda jeelkan intii markaan ugu talagalay hadeerto ee awoodayadu ay gaadhay waanu dhammaystiray. Waa laba hool oo ragga iyo hool dumarka iyo xafiisyadii kala goyskii dhexe, baraagihii biyaha. Marka runtii waxaad moodaa inuu dee jeel weyn yahay oo wax walba laga dhisan karo, guryo fara badan oo sabadaa iyo wax badan laga dhisan karo. Marka runtii waxaanu isleenahay dee meel wanaagsan baa ayaad gaarsiiseen, duruufaho iska adkaa iyo awoodda waxay isneed waqti dheer lagu qaatay. Marka Ilaahay mahadii, waxaan rajeynaya ilaa bisha 22-keeda inuu furmo. Xildhibaanada baarlamaanka ee wafdi baarlamaanka socda waan kusoo dhaweynaynaa jeelkan dadkooda ay dhiseen, iyaga laftooda xogaal ka ahaayeen, ay qaybtiisa ay ku lahaayeen.
Intaasi kadib waxay xildhibaanadan iyo weliba mas-uuliyiintani kormeerkoodan ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana shaqada cusbitaalka iyo duruufaha ku xeeranba uga xog warramay maayirka degmada Caynaba iyo weliba maamulaha cusbitaalkaasi Doctor Yuusuf Axmed, waxayna ka xog warrameen islamarkaana ay halkaasi ka sheegeen baahiyaha kala duwan ee cusbitaalka ka jira, iyagoo sheegay in haatan uu socdo dhismaha geed lagu wareejinayo cusbitaalkaasi oo ay kharashka ku baxaya bixiyeen xubno qurbajoog ah oo lagu magacaabo Badbaado Group.
Iminka hadda 6 bilood baa uu shaqaynayay dhakhtarka. Waxaan aad iyo aad noogu adkaatay inaanu dhigno dad. Sababtu waa maxay? Ma jirto sariirihii, ma jiraan, ma jirto wax cunto ama program kii feedingkaa ma jiro. Badanaa dadka lasoo dhigo de ehelkoodu waa reer miyo, waa reer guuraa. Marka meel distana loogama keeni karo qadida iyo quraacda, meel fogoo dee yani masalan halkii reerku yaallay. Marka waxaa laga maarmaan ah in uu maaragtay cusbitaalku yeesho gobolka ka tegayey oo waxaas waxba lagama qabanin. Mashaakilkii ka jiray waxa laga waaba lasii ziyaadiyey, sidaa ogtihiin baryo dhexdana magacyo wasaaradda ka soo baxay, dad fara badan dhakhtarka ka shaqaynin baa ayaa ku jiray oo mushaharkii u soo baxay. Dadkii cusbitaalka ka shaqaynayeyna uma soo bixinin. Ay ka soo baxay 5 xildhibaan ay ugu jiraan xildhibaanada, ayna yihiin kuwa xagga waxqabadka ugu hooseeya marka la eego xildhibaanada. Maalin dhaweyd dawooyin baa loo qaybiyey dhammaan dhakhaatiirta ka jirta gobollada oo dhan, keenna waa laga reebay.
Sidoo kalena waxay kormeerkoodan saaka ku soo mareen dhismaha guriga gobolka oo haatan qabyo ah iyo weliba halka uu marayo dhismihiisu, uuna halkaasi warbixin kaga siiyey xogayaha fulinta gobolka Saraar Cawil Axmed Dheereye oo sheegay inay si iskaa waxu qabso ah ku dhisteen shacabka gobolka. Ugu dambeyntiina waxay xildhibaanadan socdaalkoodan ku tageen saldhigga dhexe ee booliiska, kaasi oo muddo 13 sano ah qabyo ahaa, waxaana saraakiisha ciidanka booliiska ay halkaasi xildhibaanada ugu soo bandhigeen baahida loo qabo in la dhiso saldhiggaasi, waxayna soo tuseen qalab kala duwan oo loo adeegsanayay goynta iyo gubidda iyo weliba xaalufinta dhirta qoyan, kuwaasoo ay kusoo qaboobteen howlgal ballaaran oo ay dhowaan qaadeen. Ugu dambeyntiina xildhibaanadan ayaa ka warramay kormeerkan ay saaka ku soo mareen goobahan kala duwan, waxayna sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu uu ahaa xoogaal noqoshada baahiyaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolka iyo weliba sidii ay ugu gudbin lahaayeen xukuumadda dhexe iyo weliba golaha wakiilada oo ay ka tirsan yihiinba. Waxayna sheegeen in shacabka gobolkana ay wax walba qabsadeen, balse baahida ugu weyn ee haatan taagani tahay dhismaha saldhigga booliiska oo dayac weyne ka muuqdo iyo in la kordhiyo tirada ciidanka booliiska ee gobolka ka howlgala.
Waa Ilaahay mahad, yani waa qurux aad iyo aad u qiimo badan oo aan filayo inaanay yani gobolay hore uga dhacday aanay jirin gobol iskii isagu u samaysa xabsigiisa.
Midhkaasi waa midh aada u qaaliya, taariikhdana gelaya, ogaada horta midhkaa. Waxaagana haddaanad sheegan, dee cidi kuu sheegi mayso. Inaynu sheeganno yacni waxqabadkeena. Ilaahay wuxuu ku yidhi wax qabso, anaa wax kula qabtay. Bini aadmiguna waa caynka, markaad adigu wax qabsato inaanu qofku kugu soo dhiiranayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda deegaankani ay kormeer noocan oo kale ah ku yimaadaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar tan iyo intii laga soo doortay gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.